Munaasabadan lagu xusayay sanad guurada 54aad ee kasoo wareegatay xorriyadda Soomaaliya iyo midoogii labada gobol, Koonfur iyo Waqooyi, ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka, xubno ka tirsan labada gol ee dowladda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, haweenka qaranka, fanaaniin iyo boqolaal dadweyne oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo mas-uuliyiintii kale la socotay ayaa ugu horeyntii munaasabadda ku bilaabay ubax dhig ay ku sameeyeen taalooyinka Sayidka, Dhagaxtuur, Xaawo Taako iyo Daljirka Daxsoon, iyadoo madaxda iyo dadweynihii kale la socday socod lug ay kasoo bilaabeen barxadda taalada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ilaa ay gaareen taalada Daljirka Daxsoon, halkaasoo ay ku sugnaayeen dadweynaha aada u badan oo ku labisan midabka calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaana watay sawirada madaxda qaranka ugu sarreysa. Fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa munaasabadda ka soo jeeday heeso ka hadlaya maalinta xorriyadda Soomaaliya, iyadoo sidoo kale kooxaha Barbaarta Gaashaamana sidoo kale ay qayb ka ahaayeen munaasabadda 1da Luuliyo ee maanta. Munaasabadda xuska 1da Luuliyo oo maalinta xorriyadda Soomaaliya israaci labadii gobol, Koonfur iyo Waqooyi, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir. Afhayeenka maamulkaasi Axmed Cismaan Muxiidiin oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in xuska 1da Luuliyo sanadkan uu ka duwan yahay sanadihii hore.
Xaqiiqatan sanadkan waxaa looga dabaaldegay magaalada Muqdisho si ka duwan sannadihii hore. Waxay soo xasuusinaysaa dadka Soomaaliyeed, waxay soo xasuusinaysaa berisamaadkii. Waxaa ka qayb qaatay sanadkan xafladdan isku soo dabariday guddi heer qaran, maamulka gobolka Banaadirna uu saldhig u ahaa. Waxaa ka qayb qaatay dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaa la soo maray taalooyinkii Sayidka, Daljirka Daahsoon ayaa lagu soo khatimay. Xaqiiqatan waa maalin ka duwan maalmihii hore oo dhan aan ku jirnay 22-kii sano ee dagaalka aan ku jirnay. Xaqiiqatan way ka bedelneyd. Dadka Soomaaliyeed si farxad iyo reenreen ku jirta ayay u dabaaldegeen. Madaxdii qaranka ayaa ka soo qayb gashay oo waddada ku soo lugaysay. Arrintaasna waxay tusaysaa magaalada Muqdisho inay isbedeshay ayna tahay magaalo nabad ah. Waxaana rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo idil sanadkan sanadkiisa ciid wanaagsan, farxad iyo reereen Ilaahay ha inuga gaarsiiyo.
Jawiga oo aada u deganaa iyo ka qaybgalayaasha munaasabadda oo watay dhar midabo kala duwan ayaa waxay ka dhigtay munaasabadda mid indhaha soo jeedinaysa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa munaasabadda ka sheegay in magaalada Muqdisho ay tahay astaanta midnimada Soomaaliya, isagoona hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Waa xaruntii halganka siyaasadeed ee Soomaaliya, waa xaruntii midaynta Soomaaliyeed, waa xaruntii laga curiyey gobonnimada Soomaaliyeed. Maanta waa inay noqotaa xarunta midnimada Soomaaliyeed. Dib u laaban mayno, horaan u soconaynaa. Dib u laaban mayno, horaan u soconaynaa. Waxaa aad iyo aad iyo aad qalbigayga u ruxanayaa quruxda ka muuqata maanta halkan fagaarahan ka muuqata, oo ay muuqato rag iyo haween, bulshadii magaalada Muqdisho oo weli dhallinyaradii, haweenkii, odayaashii, fannaaniintii, qaybihii kala duwanaayee bulshada. Quruxda maanta inta ka muuqata oo astaanta u ah, calaamadda u ah soo noqoshada midnimadii iyo wadajirkii iyo magacii Soomaaliyeed soo noqoshadiisa.
Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa baaq u diray dadka ku howlan dhibaatooyinka inay ka waantoobaan, islamar ahaantaana ay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka Soomaaliya.
Waxaan ugu baaqayaa kuwa yar ee weli ku howlan dibidaabyada iyo dhagarta iyo qabyaaladda ummaddooda inay ka waantoobaan oo bulshadooda ku soo noqdaan oo ay ka qayb galaan dib u dhiska dalka ay ka qayb galaan. Taariikhdaas samaysmaysa maanta waa taariikh, taariikhdaas inay ka qayb galaan. Gaar ahaan waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada ee la marin habaabiyey, ee la maskax beddelay, ee lagu mashquuliyey isqarxinta iyo dhibaataynta ummaddooda, ayagoon u aabbayeelayn dumar, waayeel, carruur aan u aabbayeelaynin, inay ka waantoobaan. Gacmo furan baan ku soo dhowaynaynaa.
Walaalahood ha ku soo dhex noqdeen, aabbayaashood ha u yimaadeen, hooyooyinkood ha u yimaadeen, iskuulladooda ha dhigteen, ha ka waantoobeen saxariirta ay ku jiraan iyo silica ay ku jiraan iyo dibidaabyada ummaddooda ay dibidaabyeenayaan.
Waa sanad guuradii 54aad oo ku beegan maalinta xorriyadda Soomaaliya, israaci labadii gobol, waqooyi iyo koonfur, iyadoona sidoo kale munaasabadan ay ku soo gabagabowday jawi nabdoon oo farxad ay ku dheehan tahay.